Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 18-ka bishii saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka wararka waxaa ka mid ah:
Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuullada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta berri ah oo ayna xirnaadaan 15 maalmood.
Ra'iisul Wasaare Khayre oo ku dhawaaqay in 5 milyan oo dollarka Maraykanka ay u qoondeysay dowladda Soomaaliya la tacaalidda cudurka coronavirus, isagoo sheegay in 15 cisho la xirayo goobaha waxbarashada dalka, xafladana aan la isugu imaan karin. Dowladda Soomaaliya oo karantiishay afar ruux oo ka yimid dalka Talyaaniga. Xukuumadda Soomaaliya oo si aan shaacsanayn go'aan uga gaartay qaadkii laga soo dhoofinayay dalka Kenya. Puntland oo shirweyne ugu yeertay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Faahfaahinay ka soo baxaya kooxa hubaysan oo toogasho ka geystay bartamaha magaalada Boosaaso. Maxaad ka taqaanaa dhakhtarka Soomaaliga ah ee dagaalka korona ka wada Talyaaniga? Iyo dowladda Kenya oo xaqiijisay qofkii afraad oo uu ku dhacay cudurka coronavirus. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay 5 milyan oo dollarka Maraykanka u qoondeysay la tacaalidda caabuqa coronavirus dhammaan dalka oo dhan. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa ku dhawaaqay in la xirayo dhammaan goobaha waxbarashada sida dugsiyada iyo jaamacadaha laga bilaabo maantoy taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Waxaana uu sheegay in arrintaasi looga hortegayo faafidda caabuqa coronavirus. Ra-iisul wasaaraha ayaa muwaadiniinta faray in la joojiyo kulamada waaweyn iyo isku soo baxyada fagaarayaasha. Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan dhammaystirka xarumo lagu karantiilo laguna hubiyo dadka looga shakeeyo cudurka, halka Isbitaal Martini loo asteeyey in lagu daweeyo bukaanada cudurka uu haleelo. Allaha ka haye ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed kala hadlay saameynta uu dhaqaalaha dalka ku yeelan karo caabuqan iyo sida looga hortegi karo. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay in loo midoobo ka hortagga caabuqan, islamarkaana la raaco tilmaamaha hay-adaha dowladda ee ku howlan arrintani.
Raxmaan raxiim. Sida aad ka maqasheen shalayta, hay-adaha caafimaadka dalka waxay xaqiijiyeen in waddanka laga helay kiiskii ugu horreeyey ee cudurka loo yaqaano coronavirus. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaqayaa inaanay walaacin, balse ay ku dadaalaan inay muujiyaan foojignaan dheeraad ah. Dowladdu waxay diyaarisay waxyaabaha muhiimka u ah sidii looga hortegi lahaa cudurkan iyo qaabkii aan u wajihi lahayn xaaladda ka dhalan karta. Dowladdu waxay hirgelinaysaa xarumo aan ugu yeeri doonno xarumaha badqabka, oo ah xarumo aan rabno in lagu haayo dadka aan isleenahay waa in la karantiilaa inta la hubinayo caafimaadkooda. Ilaa iyo hadda waxaan rajaynaynaa inaan sameyno ugu yaraan labo ama saddex xarumood. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in Isbitaal Martini aan si gaar ah uga dhigno meeshii lagu daaweyn lahaa bukaamada. Waxaa ku socota shaqo qalabayn iyo maalgelin si uu ula tacaali kara isbitaalkaas dhibaatooyinka ka imaan kara cudurkaas. Haddaba, si aan ula tacaalno xaaladaha ka dhalan kara cudurkan loogana hortago, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan inay raacaan talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha dowladda ee howshan ku howlan. Si marka aan uga hortagno cudurkan, waxaan caawa halkan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuullada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta berri ah oo ayna xirnaadaan 15 maalmood, kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraada dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dhammaan kulamada waaweyn, xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan, foojignaantana aan u xoojino. Dowladdu waxay kala shaqaynaysaa arrinkan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada si aan u muujinno wax ka qabadka cudurkan.
Waxay xukuumaddu maantay meel gaar ah dhigtay $5 milyan oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondayno oo lagula tacaali doono cudurkan. Lacagtaas waxaa waxooga qaban doonaa qof walboo Soomaaliyeed oo dhibaata ka soo gaarta cudurkan meel walba oo ay dalka ka joogaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan wadahadallo kula jirnaa hay'adaha dhaqaalaha adduunka si aan uga helno caawinaadii looga hortegi lahaa cudurkan dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa kaloon sidoo kale la fariisanay oo aan talooyin isweydaarsanay ganacsatada Soomaaliyeed sidii iyadana aan u xaqiijin lahayn saamaynta cudurkani uu ku yeelan karo dhaqaalaha oo aan uga hortegi lahayn. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxa ugu xooggan ay haystaan waa iimaankooda, caqiidadooda iyo diintooda. Inaan ducaysanno.
Dowladda Soomaaliya ayaa karantiisha afar ruux oo kale oo hor leh. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ayaa ka mid noqday dadka lagu karantiilay magaalada Muqdisho kadib markii ay kasoo laabteen tababar ay kusoo qaateen dalka Talyaaniga. Wararka ayaa waxay sheegayaan in saraakiishan ay ka mid ahaayeen rakaabka diyaarad kasoo duushay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dalka Talyaaniga ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka ugu badan oo cudurka coronavirus saameeyey, waxa uuna ka mid yahay dalal ay dowladda Soomaaliya dhowaan sheegtay in laga mamnuucay dadka ka imaanaya in ay yimaadaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in qof ka mid ah dadka ka yimid dalka Shiinaha laga helay cudurka coronavirus. Tallaabooyinkan ay dowladda Soomaaliya ku doonaysa in looga hortago cudurka coronavirus ayaa waxaa ka mid ah in la joojiyay duulimaadyadii oo idil laga bilaabo 18-ka bishan aanu ku guda jirno. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa si aan shaacsaneyn go'aan uga gaartay qaadkii laga dhoofinayay Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si aan shaacsaneyn oo dadban go'aan uga qaadatay qaadka dalka soo geli jiray ee ka imaan jiray dalka Kenya, isla markaasna uu joojisay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa sheegay go'aan ka soo baxay kulan degdega oo Ra'iisul Wasaare Kheyre iskugu yeeray, kaas oo looga hortagayo fayruska corona. Wasiirka ayaa sheegay in gebi ahaanba la joojiyay duulimaadyada caalamiga ee Soomaaliya imaan jira marka la gaaro 18-ka Maarso 6 saac habeenimo. Sidoo kale waxa uu xusay in duulimaadyada la joojiyey ay yihiin xamuulka iyo rakaabka labadoodaba, midaasi oo ka dhigaysa in dowladda Soomaaliya ee go'aan dadban ka gaartay qaadkii ay Kenya usoo dhoofin jirtay Soomaaliya. Wasiir Omar ayaa waxaa kale uu ka dhawaajiyey in dowladdu ay fasixi doonto oo keliya duulimaadyada xagga bini'aadanimada iyo kuwa gargaarka oo keliya. Go'aankan lagu joojiyey duulimaadyadaasi caalamiga ayaana ku soo beegmay xilli isla gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, laga helay kiiska la xiriira fayruska sida xowliga ugu faafaya caalamka. Guddiga arrimaha bulshada golaha shacabka ayaa dowladda ka dalbaday in la joojiyo qaadka Soomaaliya looga soo dhoofiyo dalka Kenya oo uu ka dilaacay caabuqa corona, midaasi oo u muuqatay in si aan shaacsaneyn go'aan looga gaaray. Geesta kalena, Puntland waxa ay shir weyne iskugu yeertay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maamul goboleedka Puntland ayaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ku casuumay shirweyne looga tashan doono xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee heer federaal. Go'aankan ayaana looga dhawaaqay warmurtiyeed laga soo saaray shirka wadatashiga Puntland ee magaalada Garowe ka socday tan iyo 15-ka bishan. Ma cadda in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbali doonto ka qaybgalka shirkaasi, iyadoo ay u badan tahay in aysan ogolaan doonin in Puntland ay hagto nidaamka siyaasadeed ee dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay ku casuumtay Muqdisho si ay uga wada hadlaan khilaafka labada dhinac, taas oo sida ay sheegtay uu ku gacan seeray. Sidoo kale warmurtiyeedkan ayaa lagu sheegay in Puntland ay qaadacday sharciga doorashooyinka heer federaal oo ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warmurtiyeedka shirkan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay kasoo horjeedo nidaamka federaalka, islamarkaasna ay awood u sheeganayso maamulada dalka, ayna caburinayso siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in doorashooyinka ee qorshuhu tahay in dalkan ay ka dhacaan aysan noqon karin qof iyo cod, maadaama ay Al-Shabaab weli haysato qaybo badan oo ka mid ah dalka. Madasha oo ay ka qayb galeen in ka badan 1000 ergo oo iskugu jira golayaasha maamulka Puntland, madaxda haatan xilka ka haysa wadanka iyo siyaasiyiin ayaa waxa ay socotay muddo 3 maalmood ah.
Puntland ayaa sharcigaasi ku tilmaamtay inuu yahay mid baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala, isla markaasna dalka ku celinayo nidaamka 4.5 ee qaybsiga beelaha la xiriira.
Waxaa ugu muhiimsanay talooyinka la soo jeediyey in Puntland sidii lagu yaqaanay dowrka ay ku leedahay hogaaminta iyo wax ka dhiska dowladnimada Soomaaliyeed inay kaalinteedii aysan dib uga dhicin. Horena waa u ballan qaadnay, waa ballan qaadaynaa. Anoo taladiina ka duulaya, waxaan ku dhawaaqayaa gogol shir aan u qabanno dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah inay isugu yimaadaan magaalada Garowe oo aayaha Soomaaliya iyo marxaladda cusub ee cakiran ay u cirbixiyaan. Waan rajaynayaa in maamulada iyo dowladaha la doortay ay ku filan yihiin marxaladda adag Soomaaliya inay ka gudbiyaan, waa hadday la tashadaan dadkooda. Annagu Puntland waxaan ballan qaadayaa taladiinaan geyn doonaa gogoshaas marka la yimaado. Waxaan ka rajaynayaa dadka kaloo mas-uuliyiinta ahna talooyinka dadkooda inay la yimaadaan. Haddii dadka taladooda la maqlo, turxaan badan oo hadda jirta iyo madmadowga ay baxaysaa. Dalkan qof iyo koox waa ka weyn yahay. Waxaa keliya lagu dhaqi karaa waa wadajir, isdhegaysi, ismaqal, isku dhibrin iyo in talo midaysan la wada qaato. Waxaan aada ugu baaqayaa in dadka reer Puntland ay hormuud u noqdaan ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiyaan, inay mustaqbalkooda ka shaqeeyaan, inay maaragtay taladoodana ay meeshaas geeyaan. Shirkan shir wada tashi buu ah. Puntland cidna ka caban mayso, cidna u caban mayso. Waxa ay ka tashanaysaa danaheeda Puntland, waxay wax ka talinaysaa danaha Soomaaliya, waxay wax ku biirinaysaa ummadda Soomaaliyeed wanaagooda iyo horumarkooda. Waxaan dhegaysanaynaa cid kastoo naga fikri duwan, waxaana jecelnahay khilaaf kasta oo dad kaleeto aan reer Puntland ay noo dhexeeyo wada hadal iyo isqancin inaan ku gaarno, oon xabad iyo qori aad meel lagu gaari karin. Waxaan runtii wixii sharweynaha la odhan lahaa idinkaa yiri war murtiyeedkiina ku soo bandhigteen. Waan rajaynayaa war murtiyeedkaas waa tala soo jeedin dad kala duwan ay soo jeediyeen. Ninna yuusan filan sida uu jecel yahay keliya inuu ku arko. Wax uu dhibsadana wuu arki, waxa uu jecel yahayna waa arki, laakiin waxaas waxaa la rabaa inta adiga kaaga aadan inaad ka qabatid. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye waa wadajirkeenna, midnimadeenna. Qodobka ugu muhiimsan oo halka ka soo baxay oo runtii dowladdu ay ballan qaadaysa waxa weeye tabashooyinka la qabo inaan aanan ka gabanin, siday tahay aan u abbaarno. Waxa ugu weyn aan aragnana idinkana waad aragteenoo wax badan waxaa lagu xallin karaa markii laga guuro nidaamkii habka beelaha oo loo guuro nidaamka xisbiyada badan oo dadka taladoodu dadka ay rabaan ay soo doortaan. Waxaan rajaynayaa dad lala xisaabtami karo inay halkaa ka soo bixi doonaan, waana qodob aada u muhiimsan. Waxaa iyadana muhiim ah hay-adaha dowladda adkayntooda iyo dib u habayntooda, maadaama muddo dheer ay soo jireen, iyadana waxay u baahan tahay in gacan weyn la iska siiyo. Dhaqaalaha oo ah aasaaska ummadii ay meel ku noolaatay ama dowladda ku jirtana, in dadka reer Puntland ay ahmiyad gaara siiyaan sidii dhaqaalaheenna iyo eelaheenna dhaqaale aan u kabacsannahay. Runtii maantoo dhan baa la fadhiyey, wax wanaagsan oo lagu farxaa ka soo baxay. Waxaan aada u fiirinayay maalmihii la joogay talada waxaa ka muhiimsanaa dad muddo badan iswaayey ayaa isku arkay halka. Waa la sheekaystay, waa la kaftamay, waa la dooday, waa la kala carooday, laakiin waxaan rajaynayaa annagoo gacmaha is wada haysan inaan howlkan ka bixi doonno. Soomaalina waxa ay naga sugaysay inay naga heshay baan anigu qabaa dadkii soo shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa waddo cusub oo guul ah iyo annagoo u wada guntana fulinta qodobadii halkaa laga soo jeediyey intii la kari karo oo dhan in gacan laysku siiyo. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad fikirkiina u dhibateen, sida aad ugu dulqaadateen. Waxaan rajaynayaa in miisaanka xasanaad Ilaahay inugu daro wixii aad qabateen. Puntlandna waxaan u rajaynayaa waa cusub iyo horumar bilow ah oo kii hore ka ballaaran.
Koox hubaysanna waxa ay dil ka geysteen bartamaha magaalada Boosaaso. Koox hubaysan ayaa waxa ay gudaha magaalada Boosaaso toogasho ku dileen, Allah u naxariistay, Suleymaan Axmed Shire oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Puntland. Laba qof oo kale ayaa lagu soo waramaya in ay ku dhaawacmeen rasaastii ay kooxda dableeda ahay ee ku fureen, waxaana lagu daaweynayaa goobaha caafimaadka ee magaalada Boosaaso, sida dad goobjooga yaala ay warbaahinta u sheegeen. Dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ayaa gudaha magaalada Boosaaso waxaa dila loogu geystay xubno ka tirsan ciidamada ilaalada canshuuraha bariga iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland. Dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ayaa waxaa gudaha magaalada Boosaaso dila loogu geystay xubno ka tirsan ciidamada ilaalinta canshuuraha beriga iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland. Marka laga tago dilkan ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso, 24-ka saac ka hor ayay ahayd markii la qarxiyey gaari uu lahaa nin ganacsada ahaa oo ka tirsan shirkadda ganacsiga ee Saabir. Waxaa sidoo kale 15-ka bishan hoobiyaa lala beegsaday xaafadaha ka agdhow madaxtooyada Boosaaso ay xarumo ku leeyihiin qaar ka mid ah ciidamada BSF ta. Maxaad ka taqaanaa dhakhtarka Soomaaliga ah ee dagaalka korona ka wada dalka Talyaaniga? Dhakhtar Soomaali ah ayaa ka mid ah dhakhaatiirta safka hore uga jira dagaalka ka dhanka ah caabuqa korona ee faraba'ani ku haya wadanka Talyaaniga, wuxuuna BBC da uga waramay sida ay xaaladu tahay iyo waxyaabihii uu shakhsi ahaan ula kulmay. Muddo 40 sana ayuu Doctor Fu'aad Caamir Tarmuum ku sugnaa dalka Talyaaniga, isagoo shaqadiisuna tahay dhakhtarnimo, laakiin waxa uu sheegay in arrimihii caadiga ahaa ay isbedeleen markii uu caabuqan weerarka kusoo qaaday wadanka uu muddada dheer joogay. Cabsi badan ayuu sheegay in ay jirto xilli cisbitaalka uu ku sugan yahay ay ku qulqulayaan bukaanada uu ku dhacay caabuqa corona. Mar uu ka hadlayay qaabka loo wajaho bukaanada xanuunkan uu soo ritay, Doctor Fu'aad ayaa waxa uu yidhi: "Bukaanada marka ay imaanayaan waxa ay leeyihiin nidaam gooni ah oo dhakhtar walba lalama kulmi karo. Waxaa jira dhakhtar loogu talagalay, lagumana dhoweynayo bukaanada kale ee caadiga. Waxaan cisbitaalkana ku sameynay qeybo gooni ah oo u xiran dadka qaba corona. 20 sariir ayaa la dhigay, halkaas ayaana ku daryeelnaa. Dadka qaar iyagoo dhimanaya ayaan isdhaafinaa, annagoo ka doorbidayna inaan kuwa kala daaweyno." Qaar ka mid ah bukaanada ayuu sheegay iyagoo sakaraad ah in aysan caawinin, ayna kuwa kale ka doorbidaan, kaasoo ah go'aan ay ku tilmaameen mid adag oo ay dhakhaatiirta ku qasban yihiin. Dhakhaatiirta dalka Talyaaniga ayaa waxa ay ka wada siman yihiin arrinkaas, waxayna sheegeen in ay go'aankaas qalbijabka ay dantu ku kaliftay. Qalabka neefsashada ka caawiya dadka qaarkood ayaa keed looga dhigay cisbitalka uu joogo Doctor Fu'aad. Talyaaniga ayaa xaalad adag ku wajahaya sidii bukaanada loogu heli lahaa sariiraha cisbitalka oo ku filan. Xaaladan ayaana lagu tilmaamay mid loo arko xiliyada ay socdaan dagaalada lagu hoobto oo keliya. Wadankan ayaa ah kan labaad ay ku nool yihiin waayeelada ugu badan adduunka marka laga soo tago kan koowaad oo ah Jabaan, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay. Taasi macnaheedu waa in dadka da'da ah ay halis ugu jiraan in ay aad u xanuunsadaan marka uu ku dhaco cudurkan. Talyaaniga ayaana ah wadanka labaad uu saameynta ugu ba'an ku yeeshay cudurkan loo bixiyey COVID-19 marka laga soo tago Shiinaha. Ilaa iyo hadda 27,980 kiis ayaa la xaqiijiyey gudaha Talyaaniga, tiradaas oo marba marka ka dambeysa si xooliya usii kordhaysa. In ka badan 1000 qof ayaa cudurkan ugu dhintay wadanka Talyaaniga oo ah wadankii ugu horeeyey ee Yurub ka tirsan oo saameynta ugu xun ka soo gaara fayruska corona. Su-aashaasi waxaa ka jawaabaya Doctor Fu'aad oo daqiiqad walba la kulma bukaan qaba cudurka corona si uu xaaladooda caafimaad ula tacaalo una daryeelo. Doctor Fu'aad ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in uu dalkiisa Soomaaliya ka caawiyo la dagaalanka cudurkan, hase ahaatee aan loo ogoleyn in uu ka baxo Talyaaniga, balse waxa uu shacabka Soomaaliyeed kula taliyey in ay aad u taxadaraan. Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya ayaa xaqiijisay qofkii afaraad uu ku dhacay cudurka corona. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya Mutahi Kagwe ayaa xaqiijiyey in qof kale laga helay cudurka coronavirus, taas oo ka dhigaysa tirada dadka ku dhacay cudurkan ee jooga dalka Kenya afar ruux. Mister Kagwe ayaa sheegay in qofkan uu kasoo safray magaalada London una yimid dalka Kenya 9-kii bishan, haatanna la raadinayo dadkii kale uu xiriirka la sameeyey muddadii uu ku sugnaa gudaha dalkaasi.
Ilaa iyo 111 ruux ayaa laga baaray cudurka coronavirus dalka Kenya. 71 ruux waa laga waayey, 36 kalena weli waxa ay ku jiraan xaalado qiimeyn ah, halka afar ruux kalena laga helay cudurkan, ayuu yiri wasiirka caafimaadka Kenya Kagwe. Qofkii ugu horeeyay cudurkan laga helo ayaa la shaaciyey Jimcihii aanu kasoo gudubnay. Axadiina waxaa ku dhawaaqay in laba kale laga helay cudurkan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Guud ahaan caalamka dad gaaraya 168,000 oo ruux ayaa cudurkan uu ku dhacay, iyagoona ay u dhinteen 6,610, waxaana ka bogsaday cudurkan dad gaaraya 80,000 oo ruux, sida ay shaaciyeen hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Guud ahaana daawadayaal, waanageynta warkii aad kala socoteen channelka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biiro, subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtida adaalka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.